Sheekh Xasan Daheye Axmed oo ka mid a culimada ugu waaweyn Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii u dambeysay ay la soo daristay xaalad caafimaad darro ayaa markii ugu horreysay ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad halka ay marayso. Waa kan Sheekh Xasan Daheye Axmed oo ka warbixinaya xaaladiisa caafimaad.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، Ilaahay baa mahadle. Horta xaaladdeeda caafimaad aad iyo aad bay imka u fiican tahay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, aad baan u fiicanahay. Anigaa hadda Rays baan joogaa, hoteelka Rays baan joogaa, suuqaan iska imaadaa, jimcaha iyo salaadaha waan tegaa. Adigu kolley dhinaca midigta oo maaratan xanuunka iga maray baa ayaa socodka igu yar adag yahay, laakiin aad iyo aad baan u fiicanahay, caafimaadkaygu aad buu fiican yahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan bal adigu checking ama maarataanay baaritaan u tago waddanka Hindiya haddii alla dhahdo, oo imika baasaboorkii wuxuu iga maqan yahay Nairobi ku maqan yahay, isagaan sugayaa. Kadibna maaragtay waan isa soo jeegarayn doonaa bal wixii caafimaadku halkuu marayo. Inta ka horreysana kulley Hargeysa iyo Booramaba waa baaritaanka waan yar daba socdaa. Ama mahadnaqa ama ducaa oo aan u dirayo walaalahayga Soomaaliyeed ee jooga ee jaaliyadda maaragtay jooga Sweden, inaan u diro dhambaal yaani duca ah iyo mahadnaq, anigoo runtii aada ugu faraxsan sidaa iga yeeleen, ay ii soo caawiyeen, oo runtii maaragtay si aad iyo aad niyaddeeda u dhistay ah. Runtii ciddu ciddida ku xasuusato markaad liidato ama dhibaata ku haysato, waxa weyan ajri weyn bay kule maaratay kule abaal weyn bay ku leedahay. Abaalkaana Ilaahay baan ugu xawilayaa insha Allahu tacaala, waayo wixii Ilaahay bixiyaan weyn, wixii bini aadan bixiyaa wuu yar yahay, laakiin waxa Ilaahay bixinayo ayaa weyn. Saas darteed bu nabigeenu yidhi alayhi salaatu wasalaam, qofka hadduu maaragtay aad u ducaynayso oo wanaag ku sameeyo, jazaaka Allahu khayran dheh, jazaaka Allahu khayran. Marka waxaan leeyahay reer maaragtay Sweden say u dhan yihiin Soomaalida, khaas ahaan dadka aniga yaqaana ee maaragtay barakaysan ee halkaa iiga soo hinqaday, aad iyo aad baan ugu soo ducaynayaa. Dadka saaxiibada ee kale ee ama gudaha ila jooga waddanka ama dibadaha jooga ee saaxiibada ee jecelna, waxaan leeyahay ha loo duceeyo dadkaas, maadaama anigoonan cuna maaragtaan yaana aqalkayga iska jiifa hadday igu soo maamuuseen, iyagoo halkoodii jooga ay si fiican ii soo maamuuseen, hanti fiicanna ii soo direen oo ay soo caawiyeen, waxaan leeyahay Ilaahay baan ajrigaad ku leedihiin. Halkaad ka soo qaadeenna Ilaahay khayr badan ha idinku bedelo, ooriyaha iyo ubadka Allah idin hagaajiyo, caafimaad iyo maarataanay iimaan fiican Allah idin siiyo. Waxaan markaa ku leeyahay, aan leeyahay insha Allahu tacaala jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anigu kulley idin loobi maayo. Waxa weeyaan reer Sweden ma aha markii ugu horreysay anay horta iga farxiyaan, waayo kolkaan ardaa joogay een dekeda Lughaye ka shaqaynayay, intii aanan maarataanay khalkhalka la gelinin oo maanta meel ay ku dambayni doonto aanan waru haynin, dekadii aan muddada dheer ka shaqaynaynay, waxay jaaliyaddii ugu horreysay waddanka u qaatay wixii aan ku qaybinay sidiisa u qaatay ee 100,000 intuu mar soo dhiibay, cagaf waxay kusoo iibiyeen iyo lacag kasoo daba direen intaba. 100kii labaad markay bilaabeenna dekadii baa la khalkhal la geliyay, layidhi waa shares baa lagu dhisayaa iyo meel baa la marinayaa iyo dad baa dhisaysa iyo layidhi la khalkhaliyey. Waddanka keliyahee jaaliyadiisu ay u soo kacday ee usoo hinqatay ayay wayuu ahaa. Dantaa guudna saasay kaga duwanaan waddamada kale. Sweden kolley maaragtay malaha kolley duca gaara ay iska leeyihiin, oo hadday danta guud tahay iyo hadday maaragtay dhinac kastaba tahay, dad maaragtay waxaan u arkayaa isku xidhan oo fiican oo khayr Allah siiye, wixii ay dareena ay dareemaan si fiican ugu dhaqaaqaya. Jazaakum Allahu khayran baan leeyahay.
Waa Liibaan Ibraahim Jibriil, Raya TV, magaalada Boorama.